Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen amniga lagu xaqiijinayo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray warbixinta warkaasi.
Howlgalkani lagu xaqiijinayo ammaanka oo ay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano RRT da ee qeybta ka ah booliska ayaa waxa ay ka sameeyeen habeennimadii xalita ahayd magaalada tan Muqdisho, waxaana lagu baadhayay gaadiidka iyo weliba dadka adeegsanaya waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah socodka bulshada. Ma jirto cid lagu soo qabqabtay howlgalkan ay ciidamadu sameynayeen, hase yeeshee waxa uu noqonayaa howlgalkii ugu horreeyey ee ciidamada boolisku ka sameeyeen tan iyo intii la gudagalay bisha Rabadaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Bishaar Abshir Geedi, oo warbaahinta kula hadlay goobaha ay howlgalladu ka socdeen, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxa uuna ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan.
Caaway waxaan howlgallo ka samaynay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo lagu sugaayo arrimaha amniga gobolka Banaadir. Hawshaas waxaa ka qayb qaatay ciidanka booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano ciidanka RRT oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgalkaas wuxuu bilowday xalay, si isdaba jooga ayaguna u socon doonaa baaritaanka, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Wuxuuna socon doonaa 30-ka bisha Ramadaan si dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ugu soomaan nabad, ugu afuraan nabad, ugu ciidaan nabad, ayaga oo gudanaya waajibka Allah subxaana wa tacaala. Runtii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 2.5 milyan. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gudaha dalka iyo dabaddiisaba, in ay nabadda u istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa oo kale in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qaybta booliiska gobolka Banaadir. Taasu waxay keenaysaa dhibaatooyinka kuwa samaynaya ee ka soo horjeeda jiritaanka, mustaqbalka, horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in ay ku hungoobaan camalka xun oo ay fulinayaan iyo waxa ay rabaan inay ummaddan dhibaataa oo ay u geystaan.
Tallaabadani lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Banaadir ayaa waxay noqonaysaa mid wax ka bedeli doontaa falalkii amni darro ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.